Kusoo dhowaada dhammaantiinba warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a iyadoo dowladda Eritrea madaxweyne Isaias Afwerki muddo dheer lagu dhaleecaynayay inay qori dable kula dhex wareegayso wadamada gobolkaasi, ayaa dowladda Eritrea waxaa imika sheegtay inay ka shaqaynayso sidii loo hagaajin lahaa xidhiidhka ay la leedahay wadamada kale ee ay jaarka yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa u tegey xuska geeridii ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi, oo ay kasoo qayb galeen oo kale madax ka socota wadamada kale ee gobolkaasi. Wasiirka cusub ee amuuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sababta ay u qaadaceen shirka bisha dambe lagu qabanayo magaalada Brussels ee Soomaalida. Madaxweynihii hore ee Puntland oo dhowaan dowladdu ay ku eedeysay inuu fadqalalo ka wado Puntland ayaa maanta shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Qardho waxa uu kaga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka soo socda ee Puntland. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa nin 20 jira oo Sacuudiya oo la doonayay in cisbitaal loo qaado oo gurigiisa qayb ka mida la dumiyey, isagoo buurnidiisa awgeed gurigaasi laga saari kari waayey. Markii dambena wiish ayaa lagu qaaday si diyaaradda loo saaro. Ninkaasi miisaankiisu inta uu yahay waxaanu idinku haynaa qaybaha dambe ee warka, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Iyadoo dowladda Eritrea ee madaxweyne Isaias Afwerki muddo dheer lagu dhaleecaynayay in qori dable ay kula dhex wareegayso wadamada kale ee gobolkaasi oo ay taageerto kooxaha kacdoonnada ka wada wadamada ku yaala Afrikada Bari, ayaa dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in imika ay mudnaan weyn siinayso sidii ay uga bixi lahayd go'doominta saaran si markaasi dhaqaalaha dalkaasi uu soo kabto. Iyagoo hormuudka amaba horumarka gaabiska ah ee dalka Eritrea wax ka saaray dowladda waddankaasi waxa ay ku tilmaantay haliso waddankaasi dabadiisa kaga yimid. Agaasimaha xafiiska madaxweynaha Eritrea Yemane Gebremeskel oo waraysi marmar iyo dhifuun la arko siiyey wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ayaa waxa uu sheegay inaanu waddankoodu kusii noolaan karaynin, waa sida hadalka uu dhigay, go'doominta ay ku jiraan oo markaasi sida keliya ee waddankoodu uu ladnaan ku gaari karaya ay tahay buu yidhi in la sameeyo jawi ganacsigu uu kala socon karayo wadamada ay deriska yihiin. Waxaana iminka jira astaamo muujinaya in Eritrea ay u heelan tahay in maalgashi shisheeyaha ah ay hesho oo waddankaasi lagu sameeyo. Gaar ahaanna waxaa maalgashigaasi uu badan yahay baa la yidhi dhinaca macdanta, iyadoo waddankaasi la rumaysan yahay inuu macdanta hodan ku yahay. Ayaa waxaa iminka baadhitaano ka wada shariikado badan oo ay ka mid yihiin qaar ka socda wadamada Shiinaha, Kanada iyo Australia. Laakiin weli waxaa cirka ku laalan xidhiidhka Eritrea ay la leedahay wadamada ay deriska yihiin. Eritrea iyo Itoobiya ayaa muddo dheer midibo dalka kale waxa uu ku eedeynayay inay taageero siiyaan kooxaha ku kacsan, waxaanay weli ciidamadoodu isku hor fadhiyaan soodintooda aadka loo xoojiyey, iyadoo in ka badan 10 sannadood iminka ay ka soo wareegtay markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray labadaasi waddan. Xidhiidhka haddaba Eritrea ay la leedahay dalka kale ay deriska yihiin ee Jabuuti ayaa isaguna xayiran kadib markii ciidamadooda isku horimaad soodinta uu ku dhex maray sanadkii 2008-dii. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxay ku eedeeyeen oo kale dowladda Eritrea in qori dable ay kula dhex wareegayso wadamada gobolkaasi oo taageero ay siiyaan kooxaha kacdoonnada ka wada wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo lagu eedeeyey in dalka Soomaaliya taageero ay siiyaan ururka Al-Shabaab oo lagu tiriyo Al-Qaacida. Eedeymahaasi oo uu beeniyey Guddoomiyaha amaba agaasimaha xafiiska madaxweynaha ee dalka Eritrea, Yemane Gebremeskel. Hay-adda qaxootiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysaana waxa ay sheegtay in bil walba kumanaan dhallinyaro ah oo reer Eritrea ahi ay u baxsadaan wadamada Etoobiya iyo Suudaan. Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay oo kale in waddankiisa loo qiimeeyo si aan dow ahayn, iyadoo buu yidhi meesha aan lagu darin waxyaabaha salka u ah amaba aasaaska u ah siyaasadaha Eritrea ku socoto. Taasina waxay ahayd warbixintii wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP ay ka diyaarisay waddanka Eritrea, oo dowladdiisu iminka ay sheegayso inay diyaar u tahay inay wanaajiso xidhiirka ay la leedahay waddamada kale ay deriska yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan xuska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya ee geeriyooday, Meles Zenawi. Meles Zenawi ayaa waxa uu geeriyooday bishii Ogost ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 20-keedii. Madaxda kale ee gobolka ee isla munaasabadaasi u tegay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaa kale oo munaasabadaasi xuskaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Uganda iyo saraakiil sare oo ka socda wadamada Ruwanda iyo Kenya iyo South Sudan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayla Maryan Desalegn ayaa geerida Meles Zenawi waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid meel aada u weyn ku bannaysay waddankaasi, oo ra-iisul wasaaraha geeriyoodayna uu lahaa buu yidhi aragti ballaadhan oo uu kaga qayb qaatay sidii waddankaasi mustaqbalkiisu noqon lahaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Nairobi oo kulamo uu kula soo qaatay qaar ka mid a diblomaasiyiinta wadamada reer galbeedka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey tan iyo intii xilka uu qabtay waxaa maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Arrimaha uu kaga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sababta Somaliland ay u qaadacday shirka Soomaalida ee bisha dambe lagu qaban doono magaalada Brussels. Wariyahayaga Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa shirkan jaraa'id waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi arrimaha dibadda. Wasiirka ayaa shirkan jaraa'id waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, ictiraaf raadinta Somaliland iyo weliba qodobo kale oo dhowra. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu sheegay in ujeedadiisa ugu weyni ay tahay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, islamarkaana uu ku dadaali doono sidii uu wadamada caalamka uga dhaadhicin lahaa ictiraafka Somaliland.
Waxa weeye qadiyadda ictiraafka, gooniisutaagga iyo midnimada Somaliland oo xilka ugu weynee isaaran uu yahay inaan qadiyaddeena iibiyo, caalamka ka iibiyo, geed dheer iyo geed hooseba u fulo oo aanan ka xishoon waxay danta ummaddu tahay, albaab kastaan aan garaaco. Waxaan aaminsanahay hawl badan baa inoo qabsoontay. Wadahadallaa imika ka socda Turkiga, wadahadalladaasi waa bilow fiican. Intii hore wadahadalle ma ay jiri jirin, waa guul aynu gaadhnay. Foreign policy-ga aan ku shaqaynayaana waa mid pragmatic ah oo moderate ah oo ah in aynu engage garayno ama aynu la dhiil garayno ama aynu la hadalno qof allayaalo qofkii dani nagaga xidhan tahay.
Geesta kalena wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay Somaliland ku diiday ka qaybgalka shirka Brussels ka dhacaya ee la filayo inuu dhowaan halkaasi lagu qabto.
Goosanay shirka ka dhacaya ee Brussels ee 16-ka Sebtembar dhacaya inaananu ka qaybgelin. Maxaanu uga qaybgeli lahanay? Waxaanu uga qaybgeli laanahay shirkaa waa shir loo qabanayo xukuumadda Muqdisho iyo EU-da. Annaku dabcan waanu u baahannahay EU-da, dhaqaalaanu u baahannahay, wayna la shaqeeyaan, waanu is aragnay, waxaanu u sharaxnay qadiyadayada, waxaanu u sharaxnay nimankii nooga yimid Brussels iyo nimankaa Nairobi ugu tegayba in markaa waxaan ugu sharaxnay aniga iyo wasiirka planningka Sacad Cali Shire iyo tiimamka iyagu aanu u sharaxnay dadka oo dhan in development planska iyagu iyo prioritiska iyagu iyo halka aanu maraynaa ay aad iyo aad uga sarreyso. Berita team bay soo dirayaan, way naga garowsadeen developmentkii halkaanu maraynaa ay ka gedisan tahay. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannay in Waxa la yidhahda special arrangements naloo sameeyo. Wadahadaladii baa noo socda, waanu ku qancinay. Berita imanayaan team ka socda EU-da iyo DANIDA iyo DFID iyo World Bank iyo donor communitieska oo dhami.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee uu qabto tan iyo intii uu soo magacaabay xilkan madaxweynaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo nooga soo warramayey magaalada Hargeysa. Isla magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta madaxtooyada ku qaabilay garaado iyo culimaa udiin ka soo jeeda deegaamo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Hogaamiyayaashaasi dhaqanka ayaa waxa ay ka soo jeedaan beeshii dhowaan heshiisku uu dhex maray dowladda Somaliland, heshiiskaasi oo ka dhacay degmada loo yaqaano Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana arrintaasi nooga soo warantay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay garaado, cuqaal, siyaasiyiin iyo saraakiil ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag Bari. Wafdigan oo ka mid ahaa beelihii dhowaan xukuumadda Somaliland deegaanka Fiqifuliye heshiiska nabadeed kula qaatay ayaa kulankani waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaasina saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada iyo nuxurka kulankani afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaa uu la yeeshay horena xubno wasiira ah iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaanka iyo halkanba ay horena kulankaasi uga qayb galeen. Waxaa kulan runtii aad iyo aad u farxad badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka mahadnaqay runtii imaatinkooga, waxa uu ka mahadnaqay sida qiimaha le loo yimid, waxaanuu u soo jeediyey in insha Allah wixii halkaa ka jira ee horumarka dib uga dhacay wakhtigii horumarka la doonayey in dowladdu ay horumarkaasi ka shaqayn doonto, ay diyaar u tahay wixii horumarkaa ku saabsan dowladdu inay diyaar u tahay inay garab joogsato halkaasi. Runtii kulankaasi kulan wacan buu ahaa. Waad ogeydeen ciidamadii ilaa 600 ee ciidana yimid dhowaan, waxay ka mid ahayd un tallaabooyinkaasi in ummaddu isku timaadunbay ka mid ahayd.
Dhinaca kale, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo wafdiga hogaaminayay ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.
Imaatinka iyagaasina uu daba socday heshiiskii dhowaan maaragtay ka dhacay degmada Fiqi Fuliye oo aanu qaybo dowladda ka midana isku aragnay iyo beeshaas, halkaas oo aan markiina loo fidiyey casumaad inaanu ku nimaadno caasimadda Hargeysa si aanu u dhammaystiro heshiiskaas qaybtiisii hore halkaas ka dhacday. Runtii aadna waa maaragtay uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabkaba sida fiican ay maaragtay noo soo dhoweeyeen. Waana runtii aad baanu maaragtay arrintaasi arrin dadka isugu soo dhoweynaysa weeye. Waxaan aragnay baahida la isu qabo oo maaragtay dadku ay isu qabaan, kala maqnaanshahoodii dhibaatada uu lahaa iyo dee sida la isugu soo hiloobayo baanu runtii aad iyo aad uga helay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadkii kale ee naga dambeeyey ee beelaha iyaga ka mid ahaa ama gobollada barigaba, halkan baa dee waxay noo yaalliin. Qofku haddii meel aan waxba u oolo wax ka doondoono runtii dhibaato weeye, dee waxba ka heli maayo weeye macnuhu, ilaa waxba uma yaalliin. Marka waxa fiican hadduu wax doondoonayo qofku meesha wax u yaalliin inuu wax ka doondoono.
Kulankan dhex maray wafdiga ka socday deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaanu noqonayaa kulankii u horreeyey ee ay yeeshaan tan iyo intii ay heshiiska nabadeed isla qaateen. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London.
Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo waraysi gaar oo uu siiyey telefishinka Universal kaga warramay waxyaabihii u qabsamay baarlamaanka muddadii sanadka ahayd ee ay jireen. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah guddiga xuquuqda insaanka ee Soomaaliya oo ku baaqay in si dhaqsaa loo soo gabagabeeyo baadhitaanka lagu sameynayo arrinta gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in ay kufsadeen amaba ay faraxumeeyeen ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Balse aan ku horeyno ee magaalada Burco ayaa gaadiidka loo yaqaano bajaajka amaba tigta dirawaliinta wadaa waxay si aada u weyn uga cabanayaan dirawaliinta wadaa gaadiidka waaweyn ee basaska. Bal haddaba waxyaabaha ay ku kala cabanayaan labadaasi gruub ama labadaasi qolo waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Inta la ogyahay, tan iyo dabayaaqadii sannadii 2011-ka ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay marba marka ka dambaysay si xawliya ugu soo kordhaysay isticmaalka gaadiidka bajaajta amaba loo yaqaano tigta, waxaanay si rasmiya bajaajtu ay uga howlgashaa isu socodka bulshada ee gudaha magaalada Burco, iyadoo ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Burco adeega bajaajta, islamarkaasina ay sheegeen inay kaalin laxaadle bajaajtu ay ka qaadatay isu socodka bulshada ee suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada, si habsamiyana ay u fududaysay dhaqdhaqaaqa bulshada wakhtiyada ay timaado xaaladaha degdega ahi.
Bajaajta ama bahashan tigta lagu magacaabo gobolka Togdheer, kule gobolka Togdheer imika aad bay ugu badan tahay
Magaalada Burco
ama magaalada Burco, waxaana isoo kordhisay kolley faa'iido aad u badan saan filaya anugu dareenkayga aan qabo.
Gaadiidana ku nool lahay oo maxay ahayd tale noo fudeydiyey xaafadii oo maxay ahayd suuqii bay dhex maraysaa, raashinkii bay noo qaadaysaa, guryihii bay noo hordhigaysaa. Maasha Allah, waanu ku ladnaana, aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Waxay noo soo kordhisay tugugu dee socodkii baa naga yaraaday, gaadiidkaanu raaci jirnay baska ilaa maanta oo dhan saarnaanaysay, marka degdegaysa, markaad hawl leedahay.
Yarta ahaayoo dee ku reeyey oo iyagoo aan lacag badan haysan markiiba gaariga yara fudude aan caajis kala daahayn aanan badan taagnaanayn.
Inkastoo ay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si weyn u soo dhoweeyeen adeega bajaajta, ayaa haddana wadayaasha ka shaqeeya wadista bajaajtu ay cabasho ka muujiyeen gaadiidleyda basaska ee u kala baxa xaafadaha iyo suuqyada kala duwan ee magaalada, kuwaasi oo inoo sheegeen inay caqabad ku hayaan howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada.
Wadada imika dee imika wadadaas imika qofna iskama leh, basna iskama laha, bulshaday ka dhaxaysa adduunyada dawladda waa la kala leeyahay.
Noo banaano markaa.
Waxaa halkaa imika loogu yimaada imika baska halkaa dad baa ka imanaya soo dabageliya waxaan ilaa Amerika. Sharci darro markaa weeyaan dee dowladduna kula socota.
Waxaan ka codsanaynaa nimankaa basaslayaasha iyo nimankii tagaasida watay iyo waxaas dhibaato weyn nagu haya, annagoo dadka u danaynayno adeega dadka wadna oo matalan ba aanaan waxba aanaan dhibayn oo aan 4 saa u shaqaynayno oo cashuurtiina laka qaadayo.
Annagana dhib baa naga haysta basaska, waanu ka cabananaa. Saddexdii laamiba iyagaa naga haysta. Annaga waxaa noo diraa meel rafa, waxaa saddexdaa dilana waanu wadanaa. Haddii mid naga mid uu yar gaadhina way naashkataynayaan, maamulkuna waa noo soo xidhay inta askar noo soo kaxaystaan.
Mar aan wax ka weydiinay wadayaasha bajaajta ee iyagu sheegay caqabadda ay ku hayaan gaadiidleyda basasku in cabashadani ay u gudbiyeen maamulka ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer, ayaa ay sheegeen inay marar badan u gudbiyeen cabatinkani ciidanka nabadgelyada waddooyinka, balse aanay ka hoos qaadin cabashadoodani. Ma ay noo suurtogelin inaan wax ka weydiino ciidanka nabadgelyada waddooyinka cabashadani ay sheegeen wadayaasha bajaajtu inay ku hayaan gaadiidleyda basasku, balse wadayaasha bajaajtu waxa kaloo ay sheegeen marka laga yimaado dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Burco inaanay u bixin safarada dhaadheer ee dibadda ugaga bixi lahaayeen magaalada sababo la xidhiidha taxadirka shilal ay galaan bajaajtu, maadaama ay bajaajtu lahayn luga dheelitiran, islamarkaasina ay u nugushahay shilalka, khatarna ay ku keeni karto bulshada. Waa Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Burco.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishankan caalamiga ee Universal waxa uu kaga hadlay waxyaabihii u qabsamay baarlamaanka muddadii sanadka ahayd ee ay jireen. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu warramayey wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur oo dabadeedna warbixinta noo soo diray.
20-ka bisha Agoost waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku beegneed 20-kii bisha Agoosto sanadkii 2012-ka.
Baarlamaanka oo hadda sana jirsaday uu qabtay waxyaabo kala duwan. Baarlamaankan oo bedelay baarlamaankii hore ee kumeel gaarka ah ayaa dhinac kale looga fadhiyaa inuu dhammaystiro howlaha u harsan muddada soo socota. Haddaba si aan u ogaano waxyaabaha u qabsamay baarlamaanka iyo mustaqbalka waxa uu hiigsanayo, waxaan waraysi gaara la yeelnay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinana waxay ahayd bal muddadii ay jireen baarlamaanka ee halka sana ahayd waxa uu qabsoomay, waxa uuna ku jawaabay.
Kalfadhigii koowaad, afartii bilood koowaad, waxa ay baarlamaanku uu ku mashquulsanaa in uu asaga isdhiso horta. Marka adiga aad isdhistaad wax dhisi kartaa. Guddiyadii uu ku shaqayn lahaa inuu dhiso. Hadda waxaa noo hirgelay 15 guddi oo mawduucaad khaasa ka shaqaynayo, iyo guddigii joogtada ahayoo ka kooban guddoomiyaasha guddiyada ayaa noo dhisan oo hawshii fulinaya. Hawsha baarlamaanka xooggeeda waxaa fuliya waa guddiyaal. Taa waa inoo suurto gashay, mahad allaale. Waxaa inoo xigtay inaan samayno, inaan dalka u dhisno madaxweyne oo haddana aan u dhisno ra'iisul wasaare iyo golo wasiiradeed, barnaamijkooda iyo ayagana aan la ansixiyey. Taas ayuu ku mashquulsanaa kalfadhigii koowaad oo waxay ahayd dhismihii aasaasiga ah baarlamaan cusub laga doonayay waa kaa.
Waa garta. Dhinaca kale, Puntland muddooyin ku dambeeyey eedeymay jeedinaysa oo la xiriiray in dastuurka wax laga bedelay. Waxaanad ka mid tahay khuburadii dastuurka wax ka soo diyaarisay, haddana guddoomiyihii baarlamaanka ayaa tahay. Eedeymahaasi ma kuu muuqdaan Puntland xaggeeda ka imaanaya?
Wax maa hadlaysan, nacam. Waxyaabo badan oo magaciisa oo dastuurka in laga saxa u baahan ma jiraa? Nacam, waa jiraa. Laakiin haddii wax hadlaysan yahay, walaalayaal, waxay ku habboon tahay arrinta, walaalo, waxaan waa naga wada hadlaysan yahay, aan isu nimaadno oo aan wada toosino.
Waraysiga oo su'aalo badan ay ku jireen ayaa daawadayaal waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena dambe hadduu aliidmo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse oo shir ka dhacay magaalada Qardho maanta kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo doorashooyinka Puntland ee soo socda, iyadoo sida laga warhayo dowladda Puntland dhowaan ay ku eedeysay Cadde Muuse inuu ka qayb qaatay fadqalalo dhowaan ka dhacay Puntland. Iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho ku jooga dalka Shiinaha oo dowladda waddankaasi la saxeexday heshiis ku kacaya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo mashaariic horumarina lagaga fulinayo dalka Kenya. Balse aan ku horeynay, guddiga xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen gabadh Soomaaliyeed oo dhowaan sheegtay inay kufsadeen qaar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika AMISOM. Waxaana ay ugu baaqeen guddigaasi xuquuqda aadamuhu dowladda Soomaaliya in si dhaqsaa loo soo gabagabeeyo baadhitaanka lagu samaynayo eedeymaha iyo xadgudubyada gabadhaasi ay sheeganayso. Wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta noo soo diray.
Xubno ka socday guddiga xuquuqul insaanka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday gabarh Soomaaliyeed oo dhowaan la sheegay inay kufsi u geysteen ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xubnaha ka socday guddiga xuquuqda aadanaha Baarlamaanka Soomaaliya ee soo arkay dhibanaha ayaa ku baaqay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gudbiyo baaritaanada dhacdada gabadha Soomaaliyeed ee xukuumadda Soomaaliya ay guddiga u saartay. Ujeedka guddiga ay u booqdeen gabadha ayay ku sheegeen in ay la wadaagaan dhibanaha dhibaatada soo gaartay.
Maanta waxaan kormeer ku tagnay gabadhii xanuunsanayd oo la kufsaday. Marka annagoo u kuurgalayna xaaladeeda, xanuunka iyo dhibka ku dhacayna inaan la qaybsano rabno ayaan meesha tagnay. Waxaan xogwaraysi la yeelanay gabadhii dhibka ku dhacay iyo xaaladeeda, maadaama dowladdu ay u xilsaartay guddi, annagana aan ahay guddiga xuquuqul insaanka, in aan soo ogaano xaaladeeda iyo maaragta dhibka gaaray.
Waxaa noo suurta gashay haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan booqasho indhaindhayn iyo kurgelid ah aynu maaragtay kusoo samayno dhibano runtii Marwo Amran, oo runtii ay noo suurta gashay maanta inaanu ku booqanno meeshii maaragtay lagu dabiibayey. Runtii guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka wuxuu maaragtay culays weyn isku saaray inuu maaragtay soo booqdo, ay soo arkaan Dhibanahaas gabadha Soomaaliyeed.
Dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda Soomaaliya ay dhacdada arrintaasi ay u saartay guddi heer wasiiro ah oo soo baara dhacdada arrintaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay aada u qaaligaroobeen dhammaanba waxyaabaha loo isticmaalo dhismayaashu. Tan iyo intii sida xawliga leh ay u bilaabantay dibudhiska ka socda magaalada Muqdisho ee ay ka soo raysay xaaladda ammaanka ee magaaladaasi. Warbixintan kale waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee Universal TV uga soo warrama halkaasi ee Cabdilaahi aan idhaahdee Axmed Nuur Cali.
Halkani waa duleedka degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka mid tahay goobaha laga soo saaro agabyada loo isticmaalo dhismooyinka guryaha. Si aan ugu kuurgalno shaqooyinka goobtaasi ka soconaya, waxaynu maanta booqanay deegaankaasi xilligaasi oo dadka muruqmaalatada ah ee ka xamaasha goobta ay ku guda jireen howlmaalmeedkooda caadiga ah. Deegaankan oo ku teedsan xeebta dheer ee badweynta Indiya ayaa laga soo saaraa dhagaxa, nuuriyada iyo agabyada kale ee loo isticmaalo dhismaha guryaha. Waxaana dadka ka shaqeeya howshan oo aynu kula kulannay goobtaasi ay sheegeen inay soo kobcaysay shaqadoodu muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama magaalada Muqdisho laga bilaabay dib u dhis xooggan, sida uu ku waramayo Ibraahim Axmed Maxamed oo ka mid a dadka aynu la kulannay.
Aad bay noo kobcisay, annaguna aad baan kaalin uga qaadanaa shaqada dibudhiska ka yimiday, ku soo naqashada dalka, dowladda noo curatay, noo timiday ee federaalka ah. Shaqo wanaagsan bay noo abuurtay, aad u wanaagsan, oo xarumihii dowladda, wadada, masaajidda, guryaha la dhisto, dalka lagu soo naqday la dhisto. Annaguna kaalin weyn baan ka qaadanaho intaas. Haddaanaan dhagaxa jibin oonaan jaayga jibin oonaan wada gurigu dhisma maayo, wax dhismaa male. Ninka dibadda ka yimid oo Ameerika yimid baasa keentay, wuxuu ka bilaabaa guriga dhagax, carrow ka bilaabaa, aasaas lagu shubo, carradiyo midii dhulka lagu buuxinayey, midii nuurada lagu daraayey, jaayigii lagu qasaayey, nuuradii lagu qasaayey, dhagaxii lagu dhisaayey, inta baan ka shaqaynaa.
Cali Maxamuud Maxamed ayaa dhankiisa ii sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan shaqadooda, isagoona hoosta ka xariiqay inay saaxiibadood badan ku waayeen goobtan kadib markii ay kusoo dumeen kaawooyin ay qodayeen. Waxaana uu dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha mashaariicda horumarineed ka wada gudaha waddanka Soomaaliya uu ka codsaday inay u keenaan qalab fududeynaya shaqadooda.
Waxaa jiri jirtay in qalab loo keeno, waxaa jiri jireen in isheeg laga caawiyo caafimaadka, waxaa jiri jirtay in wixii danguuda loo baahdo la howlgashto. Waa xoog hore waaye. Marka hal iskaalmaysto wasaaradaasaana u qaabilsan, bal ha laga soo gaara si ha laga badbaadiyo dhagaxa mar walba soo dudumaya soo noqnoqday, sida loogu salbaaray. Hadda adduunyada horumaroo gaaray, qalabaa jiro mudo, ma garatay? Waxaa waaye caawino badan hadda adduunka ka helnaa. Arrintaas waa ku darsanaa dadka wax bixiya, deeqaha bixiyo ama Soomaalida Soomaaliha ahaadaano.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dadka ka shaqeeya goobtan oo aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen in ay jiraan shirkado ajnabi ah oo doonaya inay dhismayaal ka sameeyaan goobtan, waxaana ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay soo farageliso arrintaasi.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana waxaan higsanaynay, farxad baan ka qabnaa. Waxaa mugga na soo hoos gashay niman hantiilayaala oo lacag leh oo madaxa oo mas-uuliyiinta dalka ka mida iyo shirkado ay wataan baa noo yimiday oo aqoonsigooduba gaaban yahay oo hadda waqtiyada dhul la aasaasay. Marka waxay yidhaheen dhulka waa cabiranaynaa, waana la cabiraa, waa meel bannaan, nama tixgelin nolosha, nama tixgelin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida bukaanadii ku jiray xarumihii caafimaad ee gobollada dalka qaarkood, xarumahaas oo ay maamuli jirtay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF, oo dhowaana joojisay howlihii ay ka waday dalka Soomaaliya, ayaa bukaanadaasi imika waxaa la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaana cisbitaalka Banaadir. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintana inoo haysa.
Hay-adda MSF ayaa markii ay albaabadii isugu dhufatay goobihii caafimaadka wax ugu qaban jirtay dadka Soomaalida ayaa waxaa niyajab weyn ay ku noqotay inta badan dadka taagta daran ee gacanta ku haysay. Taana waxa ay sababtay in dadka gargaarka caafimaad ee wax ugu qaban jirtay gobolada dalka Soomaaliya ay soo gaaraan cisbitaalada magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad. Waxaana xarumihii lasoo gaarsiiyey ka mid ah isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan jiifa ku dhowaad 350 bukaan, kuwaa oo u badan kuwa laga kala keenay gobolada dalka Soomaaliya iyo gudaha Muqdisho, sida ay TV-ga Universal ay u xaqiijisay maanta Doctor Saluul Maxamuud Maxamed.
Horta hay-adda waxay noo soo gudbisay ilaa ay patient gaaraya ilaa 20 patient.
20-kaas oo cudurro kala gedisan qabaan. Waxa ugu badan laakiin waxay ahayd nafaqa darrada iyo shubanka, labadaasaa ugu badnaa wixii lasoo gudbiyey. Nafaqa darro way jirta iyo ilmo oo cudurrada feeraha ku dhaco, respiratory infections ahaa, laakiin waxa ugu badan waxay nafaqa darrada. Sida la ogyahayna cudurka nafaqa darrada waa cudur oo Soomaaliya markasta ka jiro, markasta ku badan. Hay-adduna waxay ka kaalmey jirtay nafaqa darradaas. Marka haddii ay hay-addii ka tagtay, waxaa dhici karta inay nafaqa darro badan soo baxdo, taas oo sii kordhinaysa dhimashada iyo cudurrada oo ay ilmaha soo ridanaya.
Doctor Saluul Maxamuud Maxamed ayaa sidoo kale ku micneysay ka bixitaanka hay-adda MSF culays weyn uu kusoo korortay hore u socodka howlihii gargaarka ay ka wadeen cisbitaalka Banaadir, waxaana ay sheegtay inaysan haysanin dawooyin ku filan oo lagu baxnaanin lahaa bukaanada jiifa cisbitaalka, iyadoona dhanka kale sheegtay inaanu jirin wada shaqeyn buuxda oo kala dhexeysa xilligan wasaaradda adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya waaxdeeda caafimaadka.
Qaybtii loogu talagalay dowladda oo ah wasaaradda adeega bulshada waxay ka dadbatay wejiga, waxaysan siinin wax hadda oo haddana MSF sii baxday, isbitaalka culeys kale ayuu sii geli doonaa. Marka waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda naftigeeda in Ilaahay hanuuniyo, soo tuso xaqa ee ogaato mas-uuliyadda ee qaaday oo ah inay dadka Soomaaliyeed u shaqayso.
Qaar ka mid ah bukaanada jiifa cisbitaalka Banaadir oo badankooda ka yimid xarumihii gobolada dalka ee ay gacanta ku haysay hay-adda MSF ayaan kala sheekaystay xaaladooda caafimaad xilligan sida ay tahay.
Faadumo Mahad Ciise. Feeraha loogu badan yahay cunugeyga iyo qandho, intaas aan ku leeyahay. Feeraha soo qaadmaayo, qandho kala go' lahayn. Hiiraan Buulo Bardo. Waa ku yaalaan, waa geeyey, waana ku caafimaadi waaya intaan ugu soo qaaday.
Inta aan ku sugnaa cisbitaalka Banaadir ayaan kula kulmay Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ah wiil 7 jir ah, islamarkaana laga keenay magaalada Balad Xaawo. Waxaana dhakhaatiirta cisbitaalka Banaadir ay inoo sheegeen inuu hayo cudurka kansarka ah, islamarkaana wax loogu qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya. Ani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi ayaa kulan lagaga hadlayay adkeynta amniga Puntland iyo doorashooyinka soo socda waxa uu kaga qayb galay magaalada Qardho, waxaana kulankaasi ku wehelinayay qaar ka mida waxgaradka iyo nabadoonnada ku dhaqan magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Cadde Muuse inuu ka dambeeyey falal amni darraa oo sida uu sheegay ka dhacay Puntland, eedeymahaasi oo Cadde Muuse lafahantiisuna uu hore u beeniyey. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo warramay.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa looga hadlayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa adkaynta amniga Puntland. Xubnaha kulankan ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde, iyadoo xubnaha ka qayb galayna kulankan ay iskula soo qaadeen sidii hal mil looga soo wada jeesan lahaa adkaynta amniga Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde oo kulankan lagu sagootinayay, kaasi oo safar dhanka dibadda ugu kicitimaya, waxa uu kula dardaarmay nabadoonnadii ka qayb gashay kulankan inay ka shaqeeyaan adkaynta amniga Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Cadde oo gabagabadii kulankan ka soo saaray qodobo uu ku tilmaamay in ay gundhig u noqon karaan sidii loo adkayn lahaa amniga Puntland, waxaa warbaahinta u aqriyey mid ka mid ah xubnaha kulanka ka qayb galay.
Waxaa loo baahan yahay in loo soo wada jeesto lagana wada shaqeeyo dowlad iyo shacbiba sidii loo abuuri lahaa jawi fayoow oo lagu meelmariyo doorashooyin xor ah iyo nidaam maamul oo ballan qaadi kara xaqiijinta himilada dadweynaha. Arrintan waxaa looga fadhiyaa maamulka, isimada, aqoon-yahanada, cuqaasha iyo guud ahaan bulshada reer Puntland. Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa in laga wada howlgalo oo aan loo kala harin hirgelinta doorashooyinka si ay natiijadu u noqoto mid lagu wada kalsoon yahay oo la wada garab galo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Jenaraal Cadde oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, gabagabadii kulankanna ka hadlay, waxa uu ka warramay waxyaabaha ku soo beegay qabashada kulankan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin.
Baaqan waxaanu u soo jeedinaynaa, waxaanu aragnaa hadda wixii kale waa dhammaadeen, laakiin electionkii iyo Shirkii isimada iyo kulli waxaasoo soo socda, haddii sida hadda loo kala aamusan yahay loo kala aamusnaado oo la tago electionka gagayaa inuusan jirin. Aniga ahaan saas ayaan u arkaa.
15-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa isimada ku dhaqan deegaanada Puntland waxay u ballansan yihiin shir looga hadlayo xaaladda deegaanada Puntland in ay ku yeeshaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenyana waxaa lagu soo bandhigay musqulo noocooda oo kale kolleyba aanan anigu hore u arag horena u maqal. Waa musqulo aan u baahnayn in god la qodo iyo biyo toona. Faahfaahinta musqulahaasi oo iminka uun la iib keenay waxaa inoo haysa wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Tiknolojiyada casriga ee musqulahan diyaarsan ee aan u baahnayn in dhul loo qodo ama biyaha falaashka ah ee isticmaalaya oo keliya kiimikada ay wataan iyo hawada muddo 40 sano ah oo lagu magacaabo Ikulu Africa ayaa xarigga lagaga jaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo ay kasoo qayb galeen bandhigan ganacsato iyo howlwadeennada kambanigan. Waxaa sidoo kale ku lamaansan mashruuca Ikulu Soomaaliya oo isna goor dhow laga hirgelin doono magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waana markii ugu horreysay uu soo gaaro Afrika. Madaxa Ikulu Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Nuur iyo Oogla Sheekh Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada mashruucan ayaa ka hadlay furitaankii kambanigan loogu talagalay maanta in lagu soo bandhigo waxqabadkiisa.
Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamij aad u wanaagsan oo ganacsi ah. Waa barnaamij yacni hadda ku soo biiray adduunyada cusub. Africa hadda waa markii uu u imaaday ugu horreysay, laakiin waddamada Asia, America, Yurub dhammaantood waa laga helaa. Waa system cusub oo loo isticmaalo musqulaha. Yacni waxaan naqaana musqul la qodayo oo la buuxinayo oo qarash badan gelaya, laakiin hadda waxaa soo baxay system cusub. Marka systemkaas ayaan rabnaa inaan hadda aan Kenya aan keennay, haddana aan u gudbin doono Soomaaliya.
Welcome to the Ikulu Africa. Waa Ikulu Africa waa barnaamij cusub, new technology ah, green, maadaama adduunyadii hore u tilaabsatay green home and green life loo tilaabsaday. Waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa inaan dadka Soomaaliyeed ku wargelino in adduunka ay kusoo biireen toilets aan la qodi doonin, musqulo amise waxay u yaqaanaan suulada, kuwaasoo isticmaali doona technology cusub. Musqulahan ayaga waxay samayn doonaan in qofka uu soo rabo u isticmaalo, ayna u baahnayn waxa la yidhahda falaashka mise biyaha ee Soomaalida inta badan isticmaasho. Marka waxaan ku wargelinaynaa hay-adaha, dadka IDP-yada, dadka masaakiinta iyo kulli musqulaha uu qodo inay ka qayb qaataan, mise ay maadaama ay dadku tabaalaysan awalba ay taakuleyn jireen meesha musqulaha hore ay buuxsami jireen mise dhibaato ay lahayd, inay ka qayb qaataan oo ay fiiriyaan teknolojiyada cusub ay leedahay Ikulu. Maanta waxaa halkan laga furay oo xaragga looga jaray Ikulu Africa. Annaguna waxaan ka mid nahay Ikulu Africa, member of oo Ikulu Africa, haddana especially Ikulu Somalia. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa dhammaan dadka ganacsatada, public toiletska dowladda, sidoo kale gobernadora gobolka, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa in lagu soo daray Ikulu, lana keeni doono isla bishan Augusta dhexdeeda, productgaasna laga iibgeyn doono suuqa magaalada Muqdisho, all Soomaaliya oo dhan mise meel walba oo ka mid a Soomaaliya. Marka waxaan leenahay welcome to the Ikulu, Ikulu Somalia and Ikulu Africa. Waa musqulahan waxaan haddii faahfaahin yar ka bixiyo, qofka wuu isticmaali karaa, waxayna ay damaanad qaadaysaa Ikulu muddo 40 sano ah in aysan wax buux aysan kaa buuxsamaynin, wax urahay samaynaynin. Waxaa kaloo samayn doontaa Ikulu qofka inuu fertilizer isticmaalo mase bacrimintii beeraha Soomaaliya oo kale, in muddo 2 week gudahooda uu ku qaadan karo fertilizingkiisii. Kadib haddii dhir ay ku tallaalan tahay gurigiisa, hadday dhir beerihiisa uu ku samayn karo bacrimintii. Waana Ikulu waxa barnaamijyada hadda teknolojiyada ay soo kordhisay. Kusoo dhowow Ikulu. Waxaan leenahay in teknolojiyadaas mar dhow laga arki doono magaalada Muqdisho.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Waxaa habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaalada London xaflad lagu maamuusayey sidii guusha ahayd ee ay ku soo dhammaadeen tartankii ciyaaraha Somali Week ee sanadkan. Xafladdaasi oo dad fara badan ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur.
Ujeedada xafladan ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan ciyaareedkii ay soo qabanqaabiyeen ururka Somali Week oo ka dhacaya waqooyi galbeed ee magaalada London, taasi oo kasoo qeyb galeen kooxo badan oo ka tirsan kubadda cagta oo kakala yimid magaalada London iyo weliba qaar ka tirsan gobolada wadankan Ingiriiska. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London, gaar ahaan ciyaartooydii hore, macalimiin, fanaaniin iyo weliba ciyaartooydii koobkan ciyaareysay ee isbuuci ka socday magaalada London iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa marka hore hambalyo usoo jeediyey ururka Somali Week oo qabtay tartankan, waxayna sheegeen in isboortiga uu yahay waxyaabaha keliya ee miday kara bulshada, loona baahan yahay in la badiyo kulamada lagu taageerayo isboortiga. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xafladda Cabdi Axmed oo ah gudoomiyaha Somali Week UK, una mahad celiyey dhammaan dadka gacanta ku siiyey intay tartanka oo socday.
Soomaalida waxay ku maamaadaan gurbaan gacalka ama gaashaanka. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa macalinka weyn, Macalin Shiine Gohaad, oo asagana kaalin weyn ka qaatay cayaaraha la-aantiisa ay dhidhici lahayn. Waxaa kaloo u mahad celinaa guddoomiyaha jaaliyadda Daahir Cali Kulmiye oo gobashaa noo fidiyey quruxda badan. Waxaa u mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed oo ayagana sida sharafta noo garab istaagay, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, university mediaha iyo ninkii oo Cabdalla oo ah injineerkooda oo asagana university oo aad iyo aad garab noo siiyey.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah haddii aan nahay ururka Somali Week kasoo qaybgalka caawa nagala soo qayb gasheen xafladan xiritaanka Somali Week 2013. Somali Week looma aas-aasin inaan wax ku burburino, balse waxa keliya oon u aas-aasnay ay tahay in carruurta Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, loogana badbaadiyo waxyaalaha xunxun ee ka jira waddankan gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Isboortigu wuxuu yahay isku keenaha ama isku xiraha bulshada. Waa meesha ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, ummad walbo caalamka jirtana isugu timaado, waa meeshay cunsurnimadu ku baxdo.
Ciyaarahan 5ta sano ay socdeen annaga waa imaan jirnay, waxaan u imaan jirnay support Somali Week iyo annaga waxba kalama yihin. Reer Sweden haddaan nahay, Somali Week waa mataanaysannahay.
Fariin ama bilad aan ka wadnay ururka ciyaaraha heerka koowaad ee aniga guddoomiyaha ka ah ee Sweden ayaa waxay go'aansadeen inay siiyaan biladda sanadkan guddoomiyaha sanadkan, maadaama 5 sano uu buuxiyey.
Howshan daar ma qaban, waxaa qabteen Somali Week. Annaga waan ku magacaabanahay dadka howsha roobka uu ku da'ay, qoraxda u taagnaay, carruurteena wax u sameeyeen waa Somali Week. Somali Week ma haddaas idinkaa mutaysateen.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashashka, Universal TV.
Waddanka Masarna waxaa xabsiga loo taxaabay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee ururka Akhwaanulmuslimiinka ee dalka Masaarida, Maxamed Badiic, waxaana lagu xidhay magaalada Qaahira. Waxaanay dowladdu ku eedeysay inuu kiciyey rabshadihii ilaa Arbacadii aynu kasoo gudbnay oo keliya ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ku dhowdahay 900 oo qof. Isla waddanka Masaarida ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in isagana maxkamad lasoo taagi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddankaasi Maxamed Al Baraadici, waxaana dowladdu ay ku eedeysay in uu jebiyey aaminaadii dalkaasi jagada loogu aaminay, isagoo iska casilay xilkii loo magacaabay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal hadda waxaad qiyaastaa nin dhallinyaro ah oo 20 sannadood oo keliya jiray oo boqorka waddanka Sacuudi Carabiya uu amar ku bixiyey in cisbitaal la geeyo, oo dabadeedna saddex hay-adood oo ka tirsan hay-adaha dowladda ee waddanka boqortooyada Sacuudigu ay iska kaashadeen sidii cisbitaalka loogu qaadi lahaa. Ninkaasi waxa weeye, maasha Alleh, ninkaasi aa arkaysaan oo 20 sannadood oo keliya jiray, miisaankiisu waxa weeye 610 kiilo, waa 610 kiilo. Waxaana la doonayey in diyaarad lagu geeyo magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo laga qaadayey magaalada Jeesaan ee ku taalo koonfurta Sacuudiga. Haddaba waxaa dhibaato weyne ay ka qabsatay dowladda sidii ninkaasi looga soo saari lahaa gurigii reerkiisu amaba caa'iladiisu ay deganayd. Ninkaasi 2 sannadood iyo barh kamuu soo bixin baa layidhi qolkiisa hurdada.
Markii ay noqotay in laga soo saaro ayaa farsamo iyo xeelad weyn ay u baahatay. Ninkaasi waxaa la dumiyey qayb gurigii ka mid a si markaasi bannaanka loogu soo saaro, maadaama dee albaabkii aanu mari karaynin. Dabadeedna markii dambena wiish baa lagu qaaday, sidaasi aa arkaysaan, si loo saaro gaarigii ambalaaska ahaa amaba gurmadka caafimaadka degdegta. Qofka muuqaaladaasi arkaa wuxuu moodayaa meeshan mudaharaad iyo waxaasi ka jireen, laakiin askartaasi waxay ilaalinayeen oo ay hubsanayeen sidii ninkaasi badbaadintiisa loogu guulaysan lahaa. Saddexda hay-adood ee ka wada shaqeeyeyna waxa weeye hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Sacuudiga, wasaaradda caafimaadka iyo ciidamada xarasal madaniga loo yaqaano ee dalka Sacuudiga. Ninkan 20 jirka ayaa waxaa la sheegayaa kale in maadaama sariir qaada aan looga helaynin cisbitaalada Sacuudi Arabia, sariir looga dalbaday dalka Maraykanka. Sariirtii intii la sugayay baa 6 bilood qaadatay, ee taasaana sii raajisay sidii cisbitaalka loo geyn lahaa. Ninkaasi dhallinyarada ayaa waxaa la sheegay in laba kale ay walaaliyiin oo wiil iyo gabadha ama inan iyo inan, oo iyaguna ay aada iyo aada u burburan yihiin, laakiin iyagu weli ay socon karaan. Laakiin ninka dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in miisaankiisu dhibaato aada iyo aada u weyn uu ku hayay caafimaadkiisa, waxaana la yidhaha Khaalid Muxsin Shaaciri. Intaasi waxaa ku dhan warkii caalamka. Qodobka ugu dambeeyeyna, maadaama Soomaalidu qofka lafta yarale ay u bixin jireen hebelbuur, talo ninkaa maxay odhan lahayn? Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishanka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.